Xilliga imikaanu ku jirnaa waa xilli maaragtay ay soo dhowdahay 18-kii May loo dabaaldegayey. Runtii dabaaldega iyo dareenka dadkaba waa soo dhoweynaynaa.
Gudoomiyaha guud ee culimaadudiinka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, ayaa waxa uu ka hadlay xuska maalinta 18-ka Mey oo ku beegan markii ay Jumhuuriyadda Somaliland gooni uga go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaanu sheegay gudoomiyaha culimaadudiinka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland inay soo dhoweynayaan xuska 18-ka Mey, isagoona dhanka kale dhallinyarada ugu baaqay inay ka fogaadaan ficilada ka hor imanaya diinteenna suubana Islaamka.
Runtii waynu wada ognahay xilliga imikaanu ku jirnaa waa xilli maaragtay ay soo dhowdahay 18-kii May loo dabaaldegayey. Runtii dabaaldega iyo dareenka dadkaba waa soo dhoweynaynaa, laakiin walaalayaal waxaan sheegaynaa oon madaxda dalka xusuusinaynaa, marka aynu shay ku farxayno, aynu shay weyneynayno, isla markaana waa inaynu iska ilaalinno macsiyada iyo xumaanta, waa inaynu iska ilaalinno. Maxaa yeelay maalintan waxay shacabka reer Somaliland aaminsan yihiin inay tahay maalin weyn oo ay wax weyn Ilaahay siiyey. Waxaa Ilaahay siiyeyna waxaa loo baahan yahay markaad wax wanaagsan sheeganayso inaad Ilaahay subxaanahu watacaala uga mahad celiso siduu Ilaahay kugu siyaadiyo. La in shakartum la asiidannakum bilahi subxaanahu watacaala. Laakiin adigoo shay wanaagsan ku farxaya oo raynrayn iyo barwaaqa doonaya inaad maaragtay u dabaaldegto, haddaad Ilaahay subxaanahu watacaala ka cadhaysiiso ood macsiyo iyo xumaan la timaado, waxay noqonaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala nimcadaa inuu markaa dee ciqaab iyo xumaan maaragtay kugu bedelo. Runtii waxaynu u sheegaynaa mas-uuliyiinta qaranka xilligan loo dabaaldegayo 18-ka May, dhallinyaro badan baa waxay sameeyaan, way israacaan, baabuurtay wada kaxaystaan, macsiyo fara badan bay sameeyaan. Taasina mid loo baahan yahay maaha walaalayaal, arrintaasina arrin loo baahan yahay maaha. Dabaaldega iyo macsiyada waa inaanu kala saarno si sharci ah oo Ilaahay ogol yahay oon macsiyo lahayn, oo ciidamada iyo dadka maaragtay helo caqliga ay u soo baxayaan dariiqyada oo shicaarka ay muujinayaan, wax noo diidayaa ma jiro. Laakiin in dhallinyaro israacdo oo dhallinyaro waxa weeyaan wada jibaysan ay waxa weeyaan baabuurta isku wada kaxaystaan oo dhibaato fara badan dhacdo oo waxa weeyaan macsiyo aad u badan ay markaa maalintaa dhacdo, walaalayaal aad iyo aad baan leenahay arrintaa ha looga gaashaanto, dhallinyarada ha la xadido, ha laga hortago. Waxaan leenahay xilli adag baynu ku jirnaa, xilligaynu Ilaahay u toobad keeni lahayn weeyaan. Innakoo xilligaa adag ku jirno, sixir bararkiinu u kacsan iyo abaartiinu u kacsan tahay, yanaan macsiyo iyo cadho Ilaahay oo kale la imanin walaalayaal. Runtii maalintaas waxaan leenahay dhallinyarada ha la xadido israacooda iyo waxa weeyaan arrimaha macsiyada keenaya oo dhanna, gaar ahaan ciidamada boolisku ha ka hortagaan. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta inaanu macsiyada iska ilaalinno, si wanaagsanoo Ilaahay ogol yahayna dabaaldegga loo sameeyo iyo maaragtay maalintaa la xusayo insha Allahu tacaala. Arrintaasaynu baraarujinaynaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha culimaadudiinka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan calanka Somaliland oo aan lagu tuurin goobaha qashinqubka marka ay dhammaato xafladda xuska 18-ka Mey, maadaama ay calanka Somaliland ku xardhan tahay kelimadda tawxiidka.
Calankeenna waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Waa kelimatu tawxiid, waa kelimad culus, waa magicii Ilaahay iyaga magicii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Labadaa kelmadood oo ah kelmaddii islaamnimadeennu ay u taagnayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ku soo gallo daarta islaamka Ilaahay noogu jideeyey. Aad iyo aad bay muhiim u tahay calankaas in maalinta 18-ka May ay dhammaadaan xil weyn la iska saaro oo kelmadda laa ilaaha illa Allah maxamedun rasuulullah aan lagu tuurin dariiqyada, kudaafada aan lagu tuurin. Waxa weeyaan arrintaasi arrin aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta qaranka waa in loo sameeyaa shaqaalo gaara calanka ururiya maalinta ay dhammaato waxa weeyaan xafladdu, si aanu u noqon calanka laa ilaaha illa ay ku qoran tahay Mid meel walba daadsan oo xashiishka la raaciyo oo gudaafadaha lagu shubo oo kelmaddaa weyne laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah oo xurmo badan inooga baahan inaannu ilaalina inooga baahan tahay. Runtii mas-uuliyiinta qaranka qayb waa ku baraarujinnay, waana isla qaadanay ina markaa waxa weeyaan bal ay xil iska saaraan. Markaan waxaan leenahay walaalayaal, kelmaddaas qof kasta oo muslimiinta ka mid ihi ha ixtiraamo, dariiq yaanu ku tuurin. Waxa weeyaan hadduu sito meel munaasaba oo baydhsan ha dhigo, isaga oo waxa weeyaan ilaalinaya laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah kelmaddaa ku taalla, iyo dee iyadoo calankeeniiba ahoo waxa weeyaan laftigiisuna inooga baahan inaynu kor u qaadno. Marka waxaanu leenahay aad iyo aad ha la iskaga xil saaro kelmaddaana, dhammaan ha lagu wada baraarugsanaado. Runtii shaqaalo gaara oo kelmaddaa maalintay may dhammaato calankaa ururiyo oo meel munaasaba dhigana waxaan leenahay ha loo sameeyo, si aan magaca Ilaahay aynaan ugu tuman iyo magaca rasuulka oon dabeetana laynoogu ciqaabin. Saynu wada ognahay walaalayaal, waxaynu ku jirnaa xilli adag oo abaaro ba'ani ay jiraan. Ilaahay haynaga soo jabiyo, oo sixir barar ba'an oo dadkii maaragtay ay la daalaadhacayaan, oo aa ogtihiin oo musiibadii weyne suuqeena ka dhacday ay dadkii waxa weeyaan waxay hayeenba ay naga gubteen. Howlaha walaalayaal waxaad markaad qiimaysaad arkaysaa inuu culays badani jiro oo bulshadii maanta culays badani saaran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa culaysyada inuu naga soo furto. Waxaa muhiima walaalayaal inaynu garanno waxyaabuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu naxariisanayo, uu wanaagga iyo roobka iyo barwaaqada iyo horumarka inagu siinayo, isla markaana aynu garanno waxyaabahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu ciqaabayo ee roobkiisa inagaga maaragtay manciyayo, ee dhibaatada maaragtay adduunyo iyo taakharaba ay noogu dhacayso. Walaalayaal, waxaa muhiima qofka muslimka ee muuminkii maalmahay adkaato isagoo mar walba Ilaahay ku xidhnaa inuu haddana si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad celiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeyaan markaa u noqdo, uu khaladaadkiisii saxo. Taas baa laynoogu naxariisanayaa. Waxaynu markaa soo jeedinaynaa walaalayaal bulshadu dhammaanteed inay Ilaahay aanu u noqonno, toobad keenno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii khaladeenu samaynay aynu ka cudur daaranno, wixii dhexdeenna ah ee maaragtay mixnada ee dulmiyana aynu dhammaan iswada cafinoon, iswada saamaxno. Ciddii cid wax ka sheeganaysaana hadday ka haysana ay siiso, haddii markaa aanay ka hayna ay waxa weeyaan ay cafis iyo saamaxaad dhammaanteen aynu wada samayno. Taasaynu walaalayaal waqtiga adag kaga baxaynaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.